Xalayna saa u sheegayso, waxa weeye wax badan bay u keeneen ciidanka oo taakula ah. Ciidanku waxa weeye waa ku dumiyeen, galdaalay la dhaceen, waa ku dumiyeen meeshii godkii ay ku jireen bo iyo iyagiiba waa la isku dumiyey. Marka arrintaas waxa weeye waa guul bay ahayd. Taasuna waa nasiib wanaag oo waagi horeeto dee ciidan dadku deegaanku kama ayan qayb qaadan, ciidamada keliya fartanka ku jiray. Marka insha Allahu iyaguna waxa weeye macawisleydu dhinacooday kala dagaalamayaan inuu kaadboobka ciidamada muxuu ahaaye kaadboobka ku jira bay ka mid. Heerkada waa ku salaamay ugu horeyntii. Salaan kadib, sideedaba sida ula socono waayada tan muxuu ahaayey nimankii argagixisada ahaayee Daacish waa si xoogoodii la baabi'iyey, waa si muxuu ahaayey meelo badan oo ay ku gabanayeen ciidamadu ay burburiyeen. Kadibna waayo ayaamaha kan dambeeto waxay isugu soo hadhtay xaaladoodii raadgoob bay isugu soo hadhay. Wixii uun dabaaday ahaa oo meelaha ku dhuudhuubanaya ayay ciidamadu raadgoobayaan. Arrintaasi marka soo afjarideedii iyo soo tafatirkeedii weye ciidanku waxa ay ku jiraaneen. Marka wax ayaamaha ka dhacay ma jiraaneyn, waa xaqiijin bay ciidanku ku jiraaneen inay arrintaas iska xaqiijiyaan inay nimankii deegaanka laga wada suuriyey iyo inay wax ka jiraaneen, weli wax ku jiraaneen. Marka arrinta xaqiijintaaba ayaamaha ku jiray, saasayan waxba u dhicin.
Waa gartay. Marka hadda wax howlgala ma socdaan miya?
Waxa dee howlgala, howshu waa socotaa, raadgoob bay ku jiraan ciidanku, waa inay kule waxaa la raadinaya de mar haddii waxay iska soo gabaabsoo noqdaanayn oo ay jirin meelo ay saldhig ah oo wixii loogu hagaago, waxa weeye wixii waa xaaladeedu waxa weeye haraagi baa la goobaya, bal haraagi meelaha waxay haraagi oo meelaha ku dameeyey. Waxaa kaleeto oo nasiib wanaaga dadkii deegaanka oo muxuu ahaayey ku noolaa dhulkaas inay muxuu ahaayey u diyaar garoobeen inay muxuu ahaayey iyaguna ciidamadooda muxuu ahaay isgarab taagaan deegaankii. Iyagu naftoodu aad bay ciidankoodii ula shaqaynayaan, aad bay hubkoodii u qaateen. Taasuna waa nasiib wanaag oo waagi horeeto dee ciidan dadku deegaanku kama ayan qayb qaadan, ciidamada keliya fartanka ku jiray. Marka insha Allahu iyaguna waxa weeye macawisleydu dhinacooday kala dagaalamayaan inuu kaadboobka ciidamada muxuu ahaayey kaadboobka ku jira bay ka mid yihiin.
Marka ma hadday bilaabeen inay ishubeeyaan oo ay dagaalamaan mise ka hor bay ku mudne ku fiicneen soo maha?
Maya, hadeer uuna dee awal dee nimankaas muxuu ahaayey dadku kalsooni badan ma qabin oo ilaa nimanka muxuu ahaay ciidamadu burburiyeen oo ay arkeen inay nimankii muxuu ahay laga adkaaday oo xooggoodii baaba'ay. Dee iyaguna waxa weeye khasab bay ku noqotay inay deegaamadooda ilaashadaan, inay ciidamada muxuu ahay la shaqeeyaan, inay muxuu ahaayey hubkooda qaataan oo iyaguna dhinacooda muxuu ahay deegaankooda kala dagaalamaan. Qolo walba deegaanka ay degan tahay inay xaqiijiso oo ilaashato, iyaduna waa nasiib wanaag muxuu ahaye kaleeto soo kordhay.
Waayo afhayeen, xalay Maraykanka ayaa sahay loogu talagalay ciidanka oo noocyo kala duwan isugu jirta dhanka hawada kasoo gaarsiiyey deegaanka Miraale iyo sidoo kale Baalade. Sahaydaas bal ka waran qaabka ciidanka usoo gaartay.
Saxadaas ciidanka Maraykanka oo aan saaxiibada nahay oo awalna cidka muxuu ahay markii loo baahdo ka taakuleynayay ciidankaas muxuu ahay inay nimanka kala ka caawiyaan xagga hawada sare. Xalayna saa u sheegayso, waxa weeye wax badan bay u keeneen ciidanka oo taakula ah. Waa hadii waa arrin saaxiibnimo ah oo wixii baahida ah oo muxuu ahaye naga caawinaan, inay naga caawiyaan ay ku talagaleen, iyadoona dhinaceeda ka socotaayo waa naga soo gaareen ciidanka saldhigyadooda bay muxuu ahaye qolo walba ugu geeyeen wixii baahidooda ahayd oo markaas kaakuleynahay.
Waaya, marka taa macnaheedu marka wadooyinkii loo soo marayay baa xiran miya, oo macnaha maadaama dhulku uu yahay dhul qarfa ah?
Maya, wadooyinku ma xirnaa oo wadooyinku waa furan yihiin. Wadooyin fara badan baa Baa ciidamada muxuu ahaayey intii dagaal ku socday wadooyin dalka oo dhan waa laysu furay, meelo badan oo kala xiraa. Horumarka muxuu ahaaye xagga arrimaha bulshada sida biyaha, wadooyinka, isbitaalada, wax badan bay ciidamadu waxa iyadana dhinac socdeen muxuu ahaayey horumarkuna wuu dhinac socday. Dagaalka waxaa dhinac socday horumarka muxuu ahaay bulshada inay helaan iyagana wixii xagga muxuu ahaay arrimaha bulshada looga taakulayn, sidii looga taakulayn iyaduna waa lagu guuleystay.
Waayahay, dhinaca kale waxaa socday oo dowladda Maraykanka ay toddobaadkan fulinaysay duqeymo cirka ay ka taageereysay howlgalka ciidanka, iyadoo beegsanaysay goobo ay ku dhuumanaysanayeen firxadka argagixisada Daacish Calmiskaad. Howlgalkaasi maxaa nooga sheegi kartaa ugu dambeeyey?
Howlgalladaas waa lagu guuleystay. Meela muxuu ahaay dowladda nimanku ku jireen oo xoogaa muxuu ahaayey bidaayeen inay ku dhuumaalaystaaneen, ciidanku waxa weeye waa ku dumiyeen, galdaalay la dhaceen, waa ku dumiyeen meeshii gofkii ay ku jireen bo iyo iyagiiba waa la isku dumiyey. Marka arrintaas waxa weeye waa guul bay ahayd oo ciidamadu aad bay arrintaas nooga gacan siiyeen.
Marka ma saraakiil Daacish aba ku jirtay mise xubno oo ku dhuumaysanaya meesha?
Waxay ahaayeen ba muxuu ahay dee dabcan saraakiishooda waa wataan, wixii dhintay maahan, wixii kaleeto meelaha waa waxyaabaha meelahaas muxuu ahay la googoobayay kamid ahaayeen. Marka dee godad bay ku jireen oo godadka haddii lagu dumiyana cidiba ma baarbaarin, laakiin meeshaasay hawshooda iyo kusoo abtiran.
Shirkadda Badbaado Farm Solution oo dib looga furay Garowe laguna sameeyay dib-u-habeyn ballaaran ayaa lagu soo kordhiyay adeegyada kala ah: la dagaalanka dulanka xoolaha, beeraha, deegaanka, guryaha iyo warshadaha. Shirkaddu waxay shacabka Puntland, gaar ahaan xoolo dhaqatada iyo beeraleyda, ku wargelinaysaa in ay u keentay dawooyin tayo leh oo lasoo hubiyey.
Shirkadda Badbaado Farm Solution waxaa kuugu diyaar ah mar kasta Doctor Cali Nuur Xuseen Ducaale oo shahaadada PhD-ga ka qaatay wax soo saarka beeraha iyo xoolaha, kana soo shaqeeya dalal badan oo Afrika iyo Asia ah. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan.